Maanta ay bishu tahay 18-kii bishii sideedaad 2018, waxaan halkan ku abaalmarinaynaa qeybo ka mid ah macaamiisha shirkadda Telesom oo isticmaala adeegyada internetka, gaar ahaan ka isticmaala mobileka iyo barnaamijka Aqoon Maal. Macaamiisha isticmaasha barnaamijka Hana Hadiyadaada ma aha markii koowaad oo aanu qabanno. Waxaanu soo wadnay sanadkii dhammaaday, haddana dib ayaan u bilownay barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay macaamiisha ka isticmaasha moobiladooda internet dataha 3G-ga, 2G-ga iyo 4G plus pluska inaanu ku abaalmarino. Maanta waxaanu halkan ku abaalmarinaynaa 42 macmiil oo ka mid a macaamiishii ku guuleystay ee barnaamijkaas si nasiib ah ku helay, kana mid ah macaamiisha guud ee ka isticmaasha moobiladooda internetka, gaar ahaan adeegyada 2G-ga, 3G-ga iyo 4G plus pluska. 42-ka macmiil waxay ka kala tirsan yihiin dhammaanba siteska kala duwan ee ay shirkadda Telesom ka shaqeyso ee dalka guud ahaan. Sidoo kale waxaan iyagana halkan ku abaalmarinay 47 macmiil oo ka mid a macaamiisha isticmaala adeega Aqoon Maal oo si joogto ah ugu xidhan barnaamijyada faraha badan ee kala duwan ee uu barnaamijka Aqoon Maal usoo tabiye macaamiisha. Iyagana hambali ayaan leenahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan macaamiisheeda. Macaamiishu sida ugu fudud ee ay barnaamijyadan kaga qayb qaadan karaan waxa weeye: kow, inuu macmiilku marka hore haddii uu doonayo inuu ka qayb qaato barnaamijka Hana Hadiyadaada, waa inuu mobilkiisa ka isticmaalo internet datada. Kadib waa inuu nambarka 31 usoo diro ereyga abaalmarin. Intaa markuu soo diro, nasiibkiisa ayuu qaadayaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala, maadaama barnaamijku muddo socon doono, inuu macaamiishu chance ay u heli doonaan ay ku guuleystaan. Barnaamijka Aqoon Maal waa inuu macmiilku iska diiwaan geliyo adeega Aqoon Maal. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa macaamiisheeda. Insha Allahu tacaala doorkan waxaan ugu bushaaraynaynaa macaamiisha inaanu soo wadno barnaamijyo kale oo aad iyo aad u xiiso leh oo ay macaamiishu runtii ka heli doonaan. Waad la socotaanoo hore waxaanu usii daynay barnaamijkii Jidka Maka ee xajka oo ay macaamiil hore ku tegeen cimrada. Insha Allahu tacaala doorkana barnaamijyo aad iyo aad u xiiso leh oo ay macaamiishu ka heli doonaan, ay ka u bogi doonaan ayaan insha Allahu tacaala soo wadnaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa abaalmarintii barnaamijkayga Hana Hadiyadda iyo Aqoon Maal, labada barnaamij oo aan ku guddoonsiino macaamiil ku baahsan dhammaan gobollada Somaliland. Qorshaha lagu abaalmarinayo Hana Hadiyadaada iyo Aqoon Maal waa qorshe shirkaddu muddo soo waday. Waana shirkadda ka had iyo jeer waxaa shirkadda ay ka xil saaran tahay ku dadaalidda inay bulshadeeda u soo bandhigto adeegyo hufan oo tayadoodu sarreyso. Aqoon Maal runtii waa aalad qiimo badan oo la shirkadda iyo guud ahaan shacbiga. Waa adeeg xambaarsan laba barnaamij oo aad u waaweyn oo ah Layliye iyo Istijaabi. Waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada Somaliland ee waxbaratay ee iskuullada ku jirta ama jecel aqoonta inay aad aad ugu xidhnaadaan barnaamijka. Runtiina waad arkaysaan, maanta halkan waxaanu ku abaalmarinaynaa waa dadkii isticmaalay ee nasiibka u yeeshay inay isticmaalaan. Shirkaddu had iyo jeer waxay ku howlan tahay tayeynta iyo kor u qaadidda adeegyada ay hayso. Xil waxaa naga saaran yahay bulshada Somaliland inaanu dhinacyo badan ka caawino, dhinacyadaas oo ah usoo gudbin adeegyo tayeysan, runtii la jaan qaadaya tiknolojiyadii u dambeeyey, taasoo ay ka dhalanayso inaanu had iyo jeer dhiirigelinno cid kastoo isticmaasha adeegyadeeda, aanu abaalgud ku soo bixinno, sida maanta baanu halkan ku guddoonsiinayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan shirkadda Telesom, maadaama oo ay garteen in ay customerkoodii potentialka ay haysteen ay dib wax ugu celiyaan. Waayo ma aha un resourcekaad haysataa guri iyo shaqaale iyo lacag, laakiin waxaa ka mid ah resourceka aad haysato potential customerka cidda kuwa. Marka inay yidhaahdaan customerkayga anagu yana wax keliya aan dib uga celinayo, taa garteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii meel kasta oo aad tagto waxaad ka isticmaalaysaa adeegyada Telesom. Haddaad u baahato internetkii, haddaad u baahato, maxaa idhahdaye, mobile datihii, wax kasta halkaasaad service kasta aad u baahato. Haddaad u baahato inaad money exchange macaa ka samaysato, meel kastoo aad joogto waxaaga waad ka isticmaalaysaa. Marka caqabado badan oo haystay qolyahagan socda ee fieldka inta badan ka shaqeeya, run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waana waxaanu tabaynay, waana mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxay tahay, sida wanaagsan ay hadiyadda noo guddoonsiiyeen, maxay tolay iyo sidaan internet uga isticmaalo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Aad bay u salaamayiin dhammaan shaqaalaha shirkadda dhammaantood. Aad baan u salaamay Telesom.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Mustafa Xasan Daahir. Waxaanan ahay macaamiisha internetka, waxaanan ku guuleystay hadiyad Hana Hadiyadaada mobile. Runtii shirkadda Telesom waa shirkad aada u weyn.
Adeeg fiican u qabata dadka, kuna soo celisa macaamiisheeda adeega ay u qabatay. Run ahaantiina shirkadda Telesom waxyaabo badan bay mujtamaca ama bulshada u qabataa, taasay ka mid tahay inay taageerto xag waxbarasho, xag caafimaad, xag wax soo saar. Marka shirkaddanna waxa weeyaan shirkad aada u weyn. Run ahaantiina magaca ay qaadatay Tayo Telesom run ahaantii way ka dhabays baan leeyahay.